Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, Ikraan Tahliil Faarax kiiskeedii oo u muuqda in mar kale ololo doorasho uu isku bedeli karo. Shan eedood ayaa loo jeedinayaa madaxweynaha Soomaaliya oo loo haysto in jaranjaro siyaasadeed uu gabadhan ka dhigtay, islamarkaana dowladdiisii markii ay timaaday gabadhan kiiskeedii si cadaalad ah uu usoo bandhigi waayey. Shalay Farmaajo ayaa joogay gabadhan markii la weynayey, maanta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jooga. Dowladdii Farmaajona waxay tiri Al-Shabaab ayaa dileen gabadhan. Dadka qaar waxay dhahayeen mucaaradkii ku jiray Hotel Jaziira ayaa dilay gabadhan. Dadka qaar waxay dhahayeen sirdoona shisheeye ayaa dilay. Farmaajo meesha wuu ka baxay, maanta Xasan Sheekh Maxamuud isagaa jooga, gabadhiina cadaaladeedu wuu ka hadli waayey. Haddaba shanta eedood ee loo jeedinayo madaxweynaha Soomaaliya maxay tahay? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha Juun 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay kiiska Ikraan Tahliil. Dhowaan dib ayuu usoo cusboonaaday. Hooyadeed oo ilmada ay ka qubanayso, islamarkaana leh waxaa igu dhacay dhiikar iyo sokor, sidii aan uga walwalsanaa gabadheeda, xaalad xun ayaan ku jiraa. Adeeradeed iyagoo hadla waxay yidhaahdeen: "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan kaa rabnaa cadaalad." Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u gudbiyeen kiiskan oo mar kale la codsaday in la baaro. Dadkii shalay xilalka ka hayay ee nabad sugidda iyo ra-iisul wasaarihii shalay iyo madaxweynihii shalay mucaaradka ahaa, dhammaan maanta iyagaa xilka jooga. Si kale haddii loo dhigo, beesha Hawiye oo ay gabadhan kasoo jeeda maanta iyagaa madaxweyne ah, iyagaa talisyada ciidamada dhan gacanta ku haya. Dadku waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta keenaysa in gabadhan lasoo saari waayey kiiskeeda, mise waxaa la doonayaa in mar kale ololo doorasho uu galo gabadhan dhiigeeda oo dadka Soomaaliyeed ay aada uga wada xun yihiin. Hooyo Qaali Guhaadna hooyooyin badan oo Soomaaliyeed ay la ooynayaan, aabayaal Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeedna ay la ooynayaan, oo qofkii wax dhalay uu dareemi karo hooyo ooyinaysa canugteedii oo ay soo korisay, waxbartay, waqti soo gelisay, raq iyo ruux aysan ku haynin. Qofka kaa dhinta haddii aad aasatay xataa waa macquul, laakiin haddii aadan aasanin xoogaa meel baa ku damqanaysa. Haddaba gabadhan waxaa lagala baxay gurigeeda 26-kii Juun 2021-kii. Qoyskeedii waxay kol hore dacwad ku oogeen xubno ay ka mid ahaayeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Kulanajiis, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdiqani Wadnaqabad iyo rag kale, kuwaasi oo lagu eedeynayay Yaasiin Farey. Waxaa lagu eedeynayay dhammaantood in gabadhan ay qafaalkeeda ay ku lug lahaayeen oo gabadhan iyagu ay qaarijiyeen. Laakiin daawadayaal, arrintaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiis waa tii ay ka hadashay oo xeer ilaalinta telefishinka qaranka ay soo fariisteen oo ay yidhaahdeen gabadhaas Al-Shabaab ay ku baxday. Al-Shabaab waa tii ay soo hadleen oo dheheen annaga Ikraan Tahliilna nama soo gaarin, idinka dhexdiina waay. Gabadha taleefankeeda marka la baaray, area waa Beri iyo area Shangaani dhexdooda in lagu damiyey ayaa la sheegay, laakiin shirkadda Hormuud ayaa diiday in macluumaad intaas ka baxsan ay bixiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa hadda talada jooga waxay ka mid ahaayeen dadkii ugu horeeyey ee arrintan ka hadlayey, fagaarayaasha uga hadlayey, islamarkaana sheegayey haddii ay xafiiska yimaadaan in cadaalad loo fali doono. Dabcan gabadhan cadaalad inay hesho rajo badan ayaa laga qabay. Mahad Maxamed Salaad ayaa taliyaha nabad sugidda noqday markii madaxweynaha la doortay. Mahad Salaad dadkii aadka uga hadlayay kiiskan ayuu ka mid ahaa. Waxaa dhacday in xitaa maalina uusan soo hadal qaadin. Dhowaan sidoo kale kiiska gabadhan kor ayuu u kacay kadib markii taliya Qoslaaye iyo saaxiibadiisa sir laga helay, taas oo ah in hadda kahor gabar ay ku dhacday ceelka jacaylka ee ku yaala Garasbaaley, islamarkaana uu u sheegay taliya Qoslaaye marka ceelkaasi iyo ereyadiisa inay tahay meel dadka lagu dilo oo kawaan ah ayaa soo baxday. Arrintaasi wariyaal ayaa dabagalay, wariyaashii qaarna waa la xiray, qaarna waa la aamusiyey. Sidaas ayuuna kiiska ku aamusay Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba mowduuca Ikraan Tahliil Faarax ballanqaad weyn ayuu ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey, ummadda Soomaaliyeedna uu ballanqaaday gabadhaasi dhiiggeeda in la keeni doono, ciddii ka dambeysay dilkeeda, iyada iyo xildhibaanadeedii oo isku kiis inay yihiin la tuhumayana, xildhibaanad Aamina, Allah u naxariiste, oo diinta aad u taqaanay, in iyaduna kiiskaas darteeda loo dilay. Waxaa sheegay Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Weliba isagoo ilmeynaya oo ilmada ay soo dhaaftay ayuu ra-iisul wasaaraha kulan baroordiiq ah ka sheegay. Haddaba ilaa iyo iminka ballantaasi muusan ka soo bixin madaxweynaha Soomaaliya. 3 sano ayaa hadda usii socota. Marka waxaa la isweydiinayaa, gabadhan mar kale oo lala doorasho ma noqonaysaa dhiigeeda oo jaranjaro lagu koro siyaasadda miyay noqonaysaa? Gabadhan dhallinyarada ahayd qarankeeda ay u adeegaysa, waxbay soo baratay, aad bay usoo shaqaysay. Xitaa haddii meydkeeda bannaanka laga heli lahaa, dabcan reeraheedu aad bay u farxi lahaayeen. Eedeymaha loo jeedinayo madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka mid ah in xitaa haddii uusan isaga ka hadlaynin ay ahayd dowladdiisa inay mar walba soo bandhigto xogta baaritaan haddii ay uu socdo ama la bilaabayo, halka laga bilaabayo iyo cidda baaritaankaas wax laga weydiinayo. Fahad Yaasiin wuu joogaa, Farmaaja joogo, Kolonajisa joogo, Yaasiin Farey wuu joogaa, Xasan Sheekh Maxamuuda joogo, madaxweynihii dalka ah, Maxamed Xuseen Roble ra-iisul wasaarihii ahaa joogo, Xasan Cali Khayraa la heli karaa haddii uu xog ka hayo. Dadkii dhan waa joogaan, Mahdi Guuleed Qadaraa jooga. Marka maxay tahay sababta dowladda aysan u baaraynin kiiskani? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Saaxiibada aadka Soomaaliya u taageera kiiskan way ka hadleen oo waxay yidhaahdeen waxaan dalbanaynaa in kiiskan si waafi ah oo ummadda ay wada arkaan loo baaro, laakiin ma dhicin. Daawadayaal, dowladda Soomaaliya kiiskan Ikraan oo keliya ma aha, kiisas dhowra ayaa dhacay oo aysan waxba ka qabanin, halka kiisaska qaarna dadka geysta 10 daqiiqo lagu soo saaro maxkamadda ama 10 maalmood lagu soo saaro. Meel kasta CCTV ayaa ku xiran. Marka la fiiriyo xarunta hay-adda NISA, lama weyn karo macluumaadka raadka baabuurkii lagu qaaday iyo wax kasta. Laakiin dowladda Soomaaliya arrintan shakiga la qabo waxay tahay marka waqtiga doorashada uu soo dhowaado in kiiskan banaanka lasoo dhigo oo la yidhaahdo Fahad iyo Farmaajoa dileen, Fahad iyo Farmaajona buuq lagu furo, islamarkaana buuqaasi uu noqdo mid oo lala doorasho u noqon kara kooxda hadda talada joogta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin odaya oo brofesora, diintana aad u yaqaana, waa aabo Soomaaliyeed oo dabcan gabdho iyo wiilalba dhalay. Dadka yaqaan waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud markii meesha uu galay ayuu isbedelay mooye, Xasan aqoonna kuma yara diin iyo maadi, aabbana wuu yahay. Sababta uga aamusan yahayna annaga ma garan karno. Odayaal badan oo isku daya in madaxweynaha Soomaaliya ay ugu tagaan fadhigiisana way ku adkaataa. Marka madaxweynaha la doonayo in la arko aad iyo aad bay u adkaataa, oo waxaa dhacda in maalimo badan aad ku laablaabato madaxtooyada Soomaaliya adigoo haysta xitaa warqadii aad ballanta ku lahayd. Kiiska Ikraan oo keliya ma aha. Kiiska Ikraan haddii la baaro waxaa soo baxaya kiisas badan. Xildhibaanad Aamina kiiskeedii ayaa imaanaya, kiiska Injineer Yariisow ayaa imaanaya, kiisas badan oo dad badan oo Soomaaliyeed, Cabdicasiis Africa uu ku jiro ayaa imaanaya, dad badan oo Soomaaliyeed oo gardaro lagu dilay kiisaskooda bannaanka ay usoo baxayaan, ama siyaasad ha noqoto ama ha noqoto wax kale, markaas ayaa lays arkaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya haddii ay ka hadasho waqtigeeda ugu dambeeya kiiskan, waxay noqon kartaa, ama kiisaska kale xitaa Injineer Yariisow uu ku jiro, Allahu naxariistay dhammaantood, waxay noqon kartaa in dowladda ay doonayso in campaign ay ka dhigato arrintan, islamarkaana campaignkaasi uu dhibaato badan u geysan karo sumcadda dowladda Soomaaliya, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horey u sheegay in wax kasta oo dhaca kiiskan bannaanka uu soo dhigi doono, cidna uusan uga heebaysanin. In kiiskan Ilaahay uu bannaanka soo dhigayo inta kale ee dulman kiisaskoodaba waan rajeynaynaa hadduu Eeba ka raali noqdo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa muuqaalkan. Haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale, waana kaga mahad celinaya had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.